Maanta laga bilaabo laba arrinba waa joojinay. Waa ogahay qofku markuu qof ka maqan yahay waa murugsan yahay, waa xanuunuu dareemaa, laakiin ma awoodno dadkan noocaan ah inaan caawino. Waana sababeyn doonaa, talana waa igu leedihiin. Anoo go'aan gaaray haddana talaa igu leedihiin. Waayo barnaamijka baafinta Ilintir idinka iskale garab u ah gursalaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha, walaal keliya muuqaalada noo sheergaray. Walaalayaalow, hal arrin maantaba maqla, waa joojinay. Haddaan qaldanahay waa i qaba kartaan, anoo go'aan gaaray ayaa go'aankeyga ka hor imaan kartaan. Qaybta hoose commentska ayaana ka fiirin doonaa, haddaa rabtaana poll idin samayn doonaa oo pollkaas oo nugu talagalnay in lagu codeeyo. Okay, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxay noqdeen ugaar. Qof qof ka maqan yahay oo oynayo oo ku yimidna iska bax ma dhihi kartid. Waxaan kala jeedaa dadka Soomaaliyeed heer la qabqabsaday marayaan. Qofka Soomaaliya la arko waa lacag la yidhaahdo. Arrinta magafaha, aniga magafe dad badan ay igala hadleen, war dadkan lacagta loo aruurinayo oo walaalaha Soomali lacagta laga aruurinayo oo magafe lagu soo aruurinayo, war dadku waa sii magafaha sii dhiirigelinaysaa. Gabar reer waqooyiyaa jirta halkaan noogu maatay, walaasheeday la oysay, lacag 16,000 u aruurinay. Gabadhii markii 16,000 loo aruuriyey oo dadka Soomaaliya aruuriyeen, waa wacan intay wax kuu maraayaan, 16,000 loo aruuriyey, walaala waa ku ilooba kuma soo wicin, waa iska dhaafna anaga. Xogtii marka wiil la socdaa noo sheegay, waxay samaysay gabadhii lama soo celin, 16,000-kaa laga shubay. Mar labaad gabadhii magafaasii qabsaday Libiya dhexdeeda. Waxaa laga yaabaa 16,000-kaas kun dadkaa ka aruurina qaarkood nafsadooda lacag u baahanta inay ka jareen oo gabadha masaakiinta oo la garaacayo ay la joogi la'aayeen. Mar kasta oo magafu uu arko in qofka Soomaaliyeed lacag laga dhiibaayana way sii soconaya. War maa dadka kale, ajaanibta kale la qabsado, Eritreyaanka imaa la qabsado, maxaa Soomaalida keliya loogu dhegan yahay? Ma is weydiiseen? Waa lacagahan la dhiibaayo waa okay. Adoo og inuu hooyadaa waxba hayn, adoo og in aabbaha waxba hayn, maxaa suicide u samaynaysaa oo naftaada miina ugu xiray oo magafis kugu dhiibay? Maalin horeta waxaa idiin soo gudbiyey muuqaal gabar Soomaaliyeed oo ku dhex dhimatay xabsi magafe uu leeyahay, oo dhallinyaradii xabsiga joogtay ay iga soo duubeen muuqaalo. Gabadha waa la aqoonsaday marka dambe. Marka waa mahadsantihiin, taas inaan idin sheegaan rabay. Gabadhaas familkeedu way saleen. Waa gabar magafe lagu dhex kufsaday, uurowday, iyadoo uurna la jir dilay, dhicistay, ee ilmo ka soo dilmeen. Ee markii ilmo ka soo dilmeen oo xaaladeeda ay xumaatay, inta ogaadeen dad kaloo tahriibiyaal ay ku dareen nagawada camal, gabadhii way waalatay. Marka ugu dambeyna way dhimatay, xabsiga ku dhex dhimatay. Waxay ku dhimatay dadkii la socday. Kuwii kale oo wada marka dadka tahriibinaya, maadaama magafayaasha iska soo saareen, dhowr bilood ay kufsanayeen, ay iska soo saareen, waxay sameeyeen ayagana gabadhii markay dhimatay waxay dhaheen, war annaga horta marka hore cunug meyd ay dhashay, aan idin sheegay. Cunugii meydka markay dhashay, cunugaa la duugay oo bilamaysan, kadibna ayadiyaa dhimatay. Ayadii markay dhimatay, ma hubti inay dhimataa, horaa laga aasay. Sababta waa cabsanayaan, maraa lagu xiray, waa la isku saalahay, god la eg qofkii buloon camal loo sameeyey aa la geliyey. Ilxumadaas dhalinyaro fara badan oo magafo maray oo waalidkood lacag ka dhiibeenna maanta waxba matarayaan. Qaar waa waasheen. Ma ka hadlaayo qof inta la qabtay hore lacag laga furdaamiyey, ma ka hadlaayo. Laakiin qof muddo xabsiga lagu garaacay, qof dumaroo muddo la kufsanayey, nin raga oo qol yar oo maaragtay dhowr boqol qof la isla geliyey, la jir dilay, la bahdilay, la dhibaateeyey, cudurrada maqaarka ay ku dhaceen, dhimiriina u waasheen badi, la garaacayey, madaxa looga istaagayay, lagu korkaadinayey. Soo marka qofkii magafa ka gudbo ee magafa xaaladiisa marana, wax danba mustaqbal uu leeyahay malahan, maskixiyan iyo qalbiyan uu dhimanaa. Anagana lacagtii waa naga dhamaatay. Waxaan u aqoonsanaa marka qofka magafa aado inuu yahay qof naftiisii halligay. Qof naftiisii halligana lacag kuma bixi karno.
Waa sababeynaa. Intaa waxaa igu imaaday hooyo wiil uu magafo ka haysto, gabaraa la socota. Marka waa wiilka walaashiis. Lacagihii wixii ii sheegtay xaaladdii lacagaan la aruurinay, lacag 7,000 camal ay heshay oo dadka Soomaliya soo aruuriyeen. Walaalkeedna lacagu ugu daray 12,000. Lacaga marka laga dhiibo wiilkii wuu gudbay. 4 bilood kadib maamadii ay timid, wiilkeygiiyow, gabaraa magafa iga haystaa. Ee hooy, hadda dhow sooma ahayn inaan lacag dadkaaga aruurinay oo wiilkaaga magafa laga daayay? Gabadhii maalinta ila socota ma ogeed? Haa. Oo xafiiskii la timid magafa haysto. Shaqa ma ku leenahay anaga, wax shaqa aan ku leenahay ma lahan. Fiiri, riskiga dhan way ujeeday. Waxay aragtay in lacag loo aruurinaayo. Qofka hadduu og yahay wax ka dambeeyo oo wax ka soo dabadiraayo inaysan jirin, meel lacag looga rabo horta ma gelaayo. Soomaaliya aan fikirno, magafe qofkii naga galo meeqa qarax nooga dhimato? Aniga qofkii magafe naga galo, qof dab ka maraaya qarax ku dhinta aan u diiwaangeliyey. Haddii aabbahay u dhala xataa magafe shaqo ma lihi. Waxaan Ilaahay uga ducaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed inuu halistaas ka badbaadiyo. Aragtidiina hoos ay ugu soo qori kartaan. Laga bilaabo maanta cid magafe noogu imaan karta ma lahan. Waxaan hadalkan idin leeyahay, hooyooyin halkan kugu imaanayo ma sheeganin. Tii aan baawraac sii kara baawracaan siiyaa, tii baawraac haysato markaas maaragtay, laakiin magafaha xanuunka uu ku haayana waa iska dirnaa. Inta imaanay hooyadu waa baroorane. Mararka qaar ma og waxay ma ogto waxay samaynayso, waa ku aflagaadaynay, way xanaaqsan tahay. War annaga maa wiilkaaga dirnay? Annaga maa magafo u dhiibnay? Hooyooyinka qaar waxaa laga yaabaa in aabbaha uusan ogeyn ay wax ka ogaayeen tahriibsiga cunuga, halistaas inay u bareereen. War haddana maalin kastay daawadaan social mediaha caruurtoo la dilaayo, caruurtoo la bahdilaayo, caruurtoo dhimanayso, caruurtoo badda kula-aanayso. Wax qaldana fahmi waaye. Ma raba xamaasadeeda inay kacdo, ma raba anoo xanaaqsan amba oo aada uga murugaysan wax dhacaya wax badan inaan sheego, laakiin mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay waa idin jecelahay. Haddaad xanuunsan tahaan oo dhibaato xanuun idin hayso, liistia idiin sameeyey saa u kala horeysaan aan isbitaalada idinla baadigoobaa. Dadka Soomaaliyed waxaa idinkugu weydinaa hadduu caafimaadkiina dibadda yahay iyo hadduu gudaha yahay. Haddii aad deymaysan tahaan, barnaamijaan idin sameynay oo idinku caawino oo boqolaal idin ka mid a boqolaal kunoo dollar loogu aruuriyey tan iyo markuu bilowday. Haddii dabka uu idinka dansan yahay, bilo gaar aha idin sameynay oo barnaamijka dhibanaha qarsoon oo lacaga idinkugu aruurino. Waxaan idiin sameynay Ramadaanka barnaamij afurina. Waxaan idiin sameynay barnaamij aan ugu talagalnay Ilintir oo dadka kala dhumay aan ku caawino, weliba hooyooyinka dadka isdhalay aan aad garab ugu siino. Waxaan idiin ogolaanay haddii dukumentiyo iyo sabarlogooyin idinka maqan yihiin inaan idiin baafino, weliba idinkoo raba markaad dantiina gaartiin in muuqaalada daamijka nagu yeelinaya aad dhahdiin naga tira. Haddaba maanta laga bilaabo laba barnaamij waa joojinay. Haddaad noo timaado, noogu imaa, muuqaalka aad kaa duubno annaga social media ku jiraa ma ka bixinayno, laakiin si xun ma loo adeegsan doono. Kow, lambar labo, haddii qofka magafo uu ka haysto hanugu soo lugo-in. Hal waajib amba hal codsi aan ku saaro: qofka ii soo socda ee magaf u soo socda u sheeg Cabdicasiis magaf ma sameeye dhe. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo rumeeyo yoolka, riyada, rajada, hadafkaa leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno.